Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa sheegay magaalada Muqdisho inaanay xamili karin siyaasad ku dhisan fawdo, isaga oo baaq u diray daduu ku eedeeyey inay dowladnimada khalkhal gelinayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay Muqdisho inaanay u baahnayn siyaasad ku salaysan madfac, madfac ku wada hadal, mooryaamayn iyo in lagu goodiyo inuu dalku u laabanayo burburkii 1991-kii.
U baahan yahay dowlad adag, wuxuu u baahan yahay dowlad sharaf leh, wuxuu u baahan yahay dad sharaf leh, wuxuu u baahan yahay horumar. Nicmo kasta oo Ilaahayna siiyey waxay u baahan tahay xasilooni in looga faa'iidaysto, laakiinse uma baahnin dad mooryaan ah, dad aan ka fikiraynin danta caamka ah ee Soomaaliyeed, ee ka fikiraya dantooda gaarka ah, kuna burburinaya dantii ummadda iyo dantii dalka. Ee kuwa ku riyoonaya in shacabka gobolka Banaadir khalkhal la geliyo, dowladnimada khalkhal la geliyo, waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan. Haddii ayan ka waantoobinna, haddii ayan ka waantoobin, waxaa ku dhacaya dharbaaxo ku habboon ayaa ku dhacaysa biidni illahi alkariim. Taasna ayaa ku dhifanaya, waxaa ku dhifanaya shacab weynaha. Waxaa loo baahan yahay siyaasad deggan, doorasho hufan, qof iyo cod ah. Haddii la gaari waayana, doorasho dadban oo degganaan iyo transparency ku dhacda oo xur iyo xalaal ah oo amnigeedu sugan yahay ayaa loo baahan yahay. Taas ayay ka shaqaynaysaa dowladda Soomaaliya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.